War kooxdan yaa balamiyo iyada? Kooxdan sanad kasta yaa balamiyo? War kooxdan goolal ma ka daasha miyaa? Season kasta 15, 20, 30 aa loo dhiibaa. Iyadan waxayba taagan tahay, aniga waxaaba sharaf iigu filan Bayern Munich garoon la gashay eeba taagan tahay. Iyada waa horyaalka saddexaad bi afaraad ba, sanad kasta Bayern Munich ay balansanay, intaa goola loo saaranaa. Sidoo kale caawa wararka Fulham, laba ciyaartooy Real Madrid, here we go, ninkii Gonzalo Garcia ahaa iyo ninkii Malacia, qadkii dhexe ee kooxda Real Madrid, da'yarki, here we go. Sidoo kale Newcastle isla caawa tababaro cusub ay u magacaabeen. In haaba haddaa baxda aday kuu taallaa. Ninkii Rodri ahaa indhahoo taagooya, 75 milyan aan ku rabnaa ay taagan yihiin Real Madrid, Liver, Manchester City. Bruno Guimaraes Arsenal hal taako u jiraa. Sidoo kale Manchester maxaa ka cusub? Ninkii Rafael Leao iyo wakiilkiisa maxay qorsheynayaan? Rashford ugu dambeyn waa ka quustay Barcelona, macsalaameysna waa u diray. Wax badan oo aan kuu qarinaya rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Asxaabteeda iisoo duceeya. Caawa dhuuntiyaa leega haayaa. Daraad shalay miyaa daraadna dhakhtaraan tegay, waxaa lee dhahay, "Foos, dhuuntaada wax aan ugu jeedno oo Ilaahay abuurta ma jirto." Saas ay tahayna xanuun baan ka dareemayaa gudaha. Dhakhtar haddaa u tegay, Qur-aan waa issaare, Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa hana geliyo. Asxaabteeda adinkana iigu soo kaba faataxada. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Saas ay tahayna asxaabteeda inaan qanciyo mar kastaan jeclahay, oo aniga maanta shaqadeeda waa isboorti, inaan ka hadlo markastoo anaa jecel. Xataa haddaa xanuunsanahay sariirta ma saarnaan karin, wararkii iska soo daba dhacaayo. Marka codkii inaan yareeyaa isku dayaa, marka ii dulqaata adinkana. Marka faataxadan iigu soo kaba, Ilaahay caafimaadkeyga meel dhow ha iisoo dhigo. Dadka adoo hadlaysid iska faraxsanay ku arkaya, laakiin waxa ku haysta aniga dadka badnaan xanuunka sheegtana ma ihi, waxa waaye inaa iska qarsadaa jeclahay. Marka asxaabteeda iisoo duceeya. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Newcastle tababaro cusub ee caawa u magacaawday, ninkan Martin Tasil. Waxa waaye ninkan kooxda Al Hilaal ayuu tababaro u ahaa. Sacuudi ikaa isfahmayaan, ma fahanteen? Nimankan Newcastle Sacuudiya iska leh, ma fahanteen? Sacuudiya iska leh. Waxa waaye anyhow haddaa baxda adeeg kuu taalaala, kooxdan hore usii dhaqaaqay. Meeshaan ninkii baxo bedelkiis waa soo galaa, lacagaa shaqeynayso. Nimankaana Sacuudi waa lacagtooda waa faraqayaan, ma fahante? Ninkan waxaa layidhi anaga Alhilaal koox tababaro kale u raadsanayne, anaga isfahmeyn, heer Sacuudiya isla nahee, ii tagaa la waryaa Premier Leaguegaas iiga xamaal kooxahaas Premier League indhaha iigu shido. Meeshaan ciyaartooy badanaa horta ka baxday Newcastle, saa ognahay. Sababtaasoon inahaa oo ugu yaraan 5 sano kooxdan jooga oo iskaga tegay. Sababta marka ninka uu sababta ugu weyn oo iskaga tegay ninkan inahaa waxa waaye Bruno Guimaraes, kabtanka dhamaa ee kooxda hogaaminayay oo aadka u jeclaa, inuu arkayo inuu sii baxay, sii baxooyo, aan wax celinoonin. Marka ninkan waa gooyey. Marka ninkaana loo magacaabay ilaa iyo 2030-ka ayuu ninkan kooxda hogaamin doonaa. Marka Newcastlena waa kaa arrinta Bruno Guimaraes. War weynaa kasoo baxay kooxda Arsenal. Waxaa laleeyahay ninkan qarka ayay u saaran tahay Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Ninkan si cadow ugu sheegay kooxda Newcastle inuusan dooneynin inuu kusoo laabto kooxda. Markuu soo laabanayan Arsenal inuu toos u aado rabaa ninkan. Marka xidigan hadda Arsenal 70 ayay taagan tahay, halka kooxda Newcastlena ay rabto 80 milyan. Marka adiga 85 ilaa iyo 80 milyan. Marka meesha waxa u dhexeeya waa 10 ilaa iyo 15 milyan. Marka waxaa laleeyahay hadda waa laysku soo dhawaaday, oo hadda ninkan Bruno Guimaraes ugu dambeyn kooxda wuxuu mari doonaa Arsenal. Marka Bruno Guimaraes waxa waaye Newcastle inaysan isla sii joogeynin, caddeynta waxaa kugu filan tababarihii dhammaa oo iskaga tegay kooxda. Marka saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda warar waaweyn ayaa qarxi doona. War kooxdan yaa balamiyey? Kooxdan yar, kooxdan horyaalka afaraad miyaa saddexaad miyaa ka ciyaarta oo kooxdan Bayern Munich sanad kasta balansanayso? War yaa wax u sheeg? Kooxdan aa ujeediin Roten Aken maa lahaa. War sanad kasta Bayern Munich la balansanaa, nus darsan gool wax ka badanaa loo dhiibaa, 10 gool, 15 gool, 20 gool, 22 gool, 28 gool, 30 gool. Waa la yaabayahay.
Waxaa lagu leeyahay kooxdan sanad kastaba iyadaa codsato Bayern Munich inay balansato. Iyada waxaaba ku filanaa lagu leeyahay, waxaaba ugu filan ee kuleedahayba iyada inaa Bayern Munich la ciyaaro. Anoo heerka saddexaad, afraad, shanaad miyaa ka ciyaaraya, haddaa Bayern Munich la ciyaaro intaasaa ugu filanay taagan tahayba. 15 goola loo dhiibay. Ciyaartooydii waaweynka ma joogaan meeshaan, ciyaartooydii waaweynka ma joogaan, ciyaartooy iska yaryaraa 15 gool u dhiibtay nimankan. Waa la yaabay, waa la yaabay, wallaahi bilaahi. War Kompany anaa ka yaab, season kasta kooxda waa balansadaan. Pre-seasonka kulamada ugu horey Bayern Munich ee ciyaareysa kooxdan ay la ciyaartaa. Sanad kastana 15 gool wax ka badan le looga badiyaa. Ma og waxay ku aragtay kooxdan. Caawa kooxda Fulham ayaa hadalheynta qaadanayso. Ninkii Gonzalo Garcia ahaa, here we go, iyo sidoo kale xidigii khadka dhexe Malacia, asigana waa qaateen kooxda Real Fulham. Labadan xidigba kooxda Real Madrid ay u ciyaarayeen. Gonzalo horta Garcia waa number 9 aada u fiican waay cunugan. In badanna Real Madrid waa kusoo mooday oo in badan ninkan bedelo lagu keenay, mar Mbappe dhaawacmay, mar Brahim Diaz dhaawacnaa, in badanaa lagu soo mooday. Gaabkan waa ordaa xabaaro waana dhalina. Real Madrid boos joogtaa kama helin. 42 milyan aa ninkan lagu qaatay, 42 milyan ninkaan laga bixinaya. Saaki wararka hore bilaawga 70 milyan ay ahayd sheekada. 42 milyan aa lagu qaatay ninkan, 40 oo hadda ay cash u bixiyeen iyo 2 milyan oo ninkan gadaal laga bixin doono. Sidoo kalena 30% mar walbo ninkan horumar sameeyo oo koox kale ay kasii iibiyaan kooxda Fulhamna, qarashaadka kasoo galo kooxda Real Madrida iska leh. Marka Real 42na waa qabsatay. Mar walba oo ninkan kooxo waaweyn ay soo dalbadaan, lacag kasta oo qiimo kasta oo ninkan lagu gadana, 30% kooxda Real Madrid anaa iska leh ay dhahday. Isla sidoo kale da-yarkan u ciyaaraya kooxda Real Madrid qadka dhexe kaars ninkan Malacia, asigana xidigaha aadka loo doondoonaya ayuu ku jiray. Labadan ciyaartooyba waxaa arkay dalbaday tababarahoodii hore ee Real Madrid ku haystay, ninkii Alvaro Arbeloa. Ninkan qadka dhexe asigana aada u fiican yahay, seasonka hore in badan oo Real kasoo muuqday, boosas aad iyo aad u dhaqaaq fiican yahay. Asigana waxa waaye 10 milyan qiimo ah, sideed iyo bar iyo gunooyin la dhiiba, 10 milyan la iska dheh ee Real Madrid ku iibisa. Asigana boqolkiiba asigana intaasoo kale 30 miya, asigana iib kasta oo Fulham ay iibinayso laacibkan share ay ku leedahay kooxda Real Madrid. Marka Real laacib kasta ee iibinayso waxbay dul saareysaa, waxbay dul saareysaa. Sababta waxa waaye ciyaartooydan da-yaro waaye, mustaqbalka waxbay sameyn karaan, ma fahante? Marka qiimo macquulgal oo maanta qiimo ahaan ika ku fiicanna jaangoon waa ka bixisay, waxay beri ka maalin lagu iibsadana 30% ay ku leedahay. Marka Real Madrid waa suuq aqliyeysan ee wadaha, aniga waa taageersanahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ahaa, taageerayaashii Barcelona iyo kooxdiiba waa macsalaameeyey. Rashford waa quustay, maxaa yeelay Rashford kooxdan Barcelona riyadiisay ahayd, siduu asiga noo sheegay, waa anaga ma ahan. Ninkan Barcelona in badan oo ka daba orday, mushaarkiisa waa u dhimay, si kasto garoonka uu ugu geli karo waa sameeyey, laakiin hal sanaa lagu soo moodmooday, kadibna banaankaa lasoo dhigay. Waxaa layidhi bye bye, anaga kuma rabno. Hadda 30 milyan qiimihii ugu yaraa ee laacib asigoo maanta da-da 27, 28 ku jiro, meesha ugu fiicneed ee u diideen Barcelona inay ninkan intaas u sameeyey ee ku qaataan. Ugu dambeyn asigoo taas lagu sameeyey ayuu weli sii leefleefaya kooxda Bayer Barcelona. Wuxuu ku leeyahay aada umahadsantihiin taageerayaasha kooxda, wax walba aa ii sameyseen, si kasta aa ii sacabtunteen, seasonka qurux badan aa wada qaadanay, sida ii gara. War ninkii adiga wixii ammaan ahaa waa qabeeyey, yaa kugu dirsada? Weli waa sii leefleefooya. Waa kaga soo dhamaatay Barcelona, wax u yaala male, wax u yaala ninkan Barcelona ma jirto. Marka aada ugu mahad celiyey maamulka kooxda, tababaraha, taageerayaasha, ciyaartooyda, cid kasta oo Barcelona waa u mahad celiyey. Visca Barca leeyahay, mar walba Barcelona kor ha ahaato. Ha waayahay, Manchester oo kusoo laabanaa ninkan. Manchester United hadday koox u hesho waa kaa, haddaysan koox u helinna hadda United daanoo tartiibkiisa kistiisa kisteedan iska dhuuqa oo taagan yahay. Ninkan mushaarka dhin kooxo waaweynaa heli lahaayeen ee mushaarka dhinaa laga laayahay, mushaar ma dhimaayo ku leeyahay, waa soo taagan yahay.
Anagana waa soo laabo Manchester seasonka soo socdo, kursigaa keedkaa ku sugaya, niman facaagaa kaa hormaraya, nambarkaaga nin facaagaa ku dheelooy. Marka aday ku taalaa, anaga wax naga gala male. Rashford maraa u sacbatumi jira, ani maraa leefleefi jira, hadda ma jirto. Cadowgeyga koowaad Rashford waay. Aniga waxaa qariimaha. Isla Manchester aan ku jirnaa, United ciyaartooyda Belgiumka waa soo xaadireen. Haddaa hal Belgium ku ogeed United, laba Belgium waa sheekada hadda. Tielemans iyo ninkii Lammens ahaa shaqaa ka go-an, niman shaqa ay ka go-an yihiin, mar hore ay soo xaadirayaan nimankaana ujeediin. United waa kusoo laabteen, traininga diyaara u yihiin kooxda hadda pre-seasonka inta u dhiman inay la jaan qaadaan. La qabsiga u baahan yahay Tielemans maadaama hadda uu kusoo biiray kooxda. Shaqa iga go-an oo leeyahay. Ciyaartooyda hadda World Cupka u matalaysa kooxda Manchester United, xidigaha ugu horeeyay ee usoo laabta waay. Marka niman shaqa ay ka go-an yihiin, mar hore soo laabanayaan. Kulamadan pre-seasonka hadda aan ciyaari doono, AC Milan iyo Atletico Madrid, horta shimeel la ciyaarayna Premier mise Berdambo kulli, iyo waxaan ku dhahay PSG aan la ciyaarayna, kooxa waaweyna pre-seasonka noo balansan. Marka inaa ciyaartooyda ay soo xaadiraan waay. Marka 1da bishay u badan tahay ciyaartooyda badnaan inay soo xaadiraan. Sidoo kale isla Manchester aan ku jirnaa, ninkii Rafael Leao ahaa waxaa laleeyahay wakiiladiisa oo u bandhigay kooxda Manchester United inuu ku biiro. Ninkaan Manchester ku dhalooya, anaga kuuma baahnaniyo. War fiiri, anaga wax kibraayo oo sanka taagayo oo kursiga jijibinayo oo bedel diidayo, keed diidayo uma baahni. Kooxdan dibudhisaa ku socdo, laacibkii ku qanacsan, laacibka fanaanada u dhiganayo, laacibta dhiigga u shubaayo, laacibka diyaar u ah mushaarkiisa inuu dhimo keliya soo gelaya kooxdan. Maahane nin mushaar badanaa rabaa iyo kibira aniga iga batay iyo keedka ma gelaya iyo waxaas niyo waa kasoo daalna. Aniga kooxdan waxa maanta na curyaaminooyaba waa nimankii hore oo sidaas anaga aan u tuutuugi jirnayo, mushaarkii rabaan sii jirno, keed ma idin dhigaya, garoonka gala iska dheeldheeli jir. Waa kusoo daalnay. Niman dhiiggaa noo jooga. Anaga Rafael Leao uma baahni. Manchester asaa leefleefaya ninkan, wakiiladiisa oo u bandhigay, wuxuu ku leeyahay Manchesteraan rabaa. War aniga Manchester halee doono, war halee bandhigo. Marka ninkan Rafael Leao waxa waaye Manchester United ciyaartooy Portugiis badanaa hore usoo martay oo asiga role model u ahaa, Ronaldo iyo ciyaartooyba Luis Nani ay kamid ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay riyadaas ciyaartooydaas waaweyn ee Bortuqiiska, riyada meesha ay kasoo ciyaareen oo keliyaan ku qancaa. Adee kuu taalaaniyo, anaga kuguma qanacsane. Sidoo kale ninkii Ryan Delap ahaa, kooxda Everton ayaa qalqaalo weyn ugu jirta laacibkan. Xidigan u dhashay Ingiriiska, haddana boos joogto ah aan ka haysanin kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay kooxda Everton ayaa aada u xiiseynaysa xidigan. 40 milyan ayay ku qiimeyneysaa kooxda Chelsea. Maya, kooxda 40-ka milyan waa diyaaray la taha laleeyahay kooxda Everton xidigan lagu qiimeynaya, laakiin 50 milyan waraa Chelsea caadi usoo dhigatay. War ninkan 30-aa ka bixiseenba, maxaa qaldan? 40 milyan ay ku rabtaa lagu leeyahay kooxda Everton, diyaarayna ka tahay, laakiin Chelsea 50 iyo meelahaas 60 ayay ku qiimeyneysaa laacibka. Arrinta Rodri war weynaa kasoo kordhay. Rodri iyo Manchester City ee Real Madrid waa ishorfadhiyaan iyo Manchester City. Chelsea City 60 milyan, Real Madrid 60 milyan ilaa iyo 50 milyan intuu udhexeysa ku qiimeyneysaa laacibkan, laakiin Manchester City waxaa laleeyahay 75 milyan ayay ku qiimeyneysaa laacibkan. 75 milyan ayay ku qiimeyneysaa. Marka ninkii indhahu taagoya, war aniga waa idin soo xabadaraday, intaas kooba idin qaaday. War aniga wuxuu leeyahay 60-kiina iyo 50-kiina qabsada, aniga 30 jiraa ahay, inta iigu jirtana aan ugu shubo kooxdan. Maya dhihi, aniga haddaa adigana diiday inaad noo joogtid halkeena sano noo dhameysid, aniga 75 milyan aan kugu rabnaa Allah. 75 haddaa miiskaas noo soo saartiin, ninkan waa helaysiin. Warka waa cadyahay. 75 Rodri oo 30 jir ah, wallahi Manchester City waa aqliyood. Sidoo kale ninkii Barcola, kooxda Liverpool waxaa laleeyahay dalab ayay diyaarineysaa. Barcola dalab weyn ayay diyaarineysaa kooxda Liverpool. Ninkii Jamie Carragher waata maanta hore oo kaga digayay xidigan inay soo qaataan. Marka waxaa laleeyahay kooxda Liverpool dalabkii ugu horeeyay ayay diyaarineysaa oo Barcola ee u direysa kooxda Real Madrid ee PSG. Marka maalmaha soo socda Barcola, Rodri, Ayyoub Bouaddi, waxaan ku dhahay Bruno Guimaraes, adiga bambaa qarxi doonto weli siiba beri oo Jimcaha. Jimcadii wararka aaday u karkar u yihiin, ma fahanteen? Beri oo Jimca ah oo kale wararka warar waaweynaa sugaynaa, mise caawa xataa Marka intaasaa kusoo gabagabeyna, asxaabteeda. Faataxada igu soo kaba, asxaabteeda. Waa iska walaa asxaabta, waxaan is leeyahay barnaamijyada waa lagaaga bartay Foos, maalin inaad joogteysid, maalina aad waa jiranaya dhahdo, ceeb waay aan ku socdaa maahina. Walaahi dhuuntaasaa layga jiraa. Dhakhtar waa tegey, meel walbaa tegey, qur-aan waa is saare, Ilaahay xaggiisa wax ka jiraan, ma fahanteen? Waa iska kay xanuune, gudaha gudaha iga xanuunay. Marka alxamdulilah, hadda waa cunaa, waa cabaa, waa hadli karaa. Waa codkeyga, dhanka codka waxba igama haysto, dhanka laqitaanka iyo waxbaa i dhibaayo, ma fahanteen? Aada umahadsantihiin, asxaabteeda. Waxa igu soo kordha cidda aan la wadaaga adinka waaye. Marka barnaamijyadeeda haddee soo daahan xataa ii dulqaata, like-tii, subscribe-kana iga iloobina, asxaabteeda.